الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ee walaalayaal, waxaan ognahay maanta adduunka dhibaatada ka taagan iyo culaysyada jira. Haddii qarniyaal fara badan aynu muslim soo ahayn oo inta aynu ku abtirsanno oday magicii aad sheegtay ee dib ugu abtirsato aadan garanaynin meelaad gaal kaga dhacdo, muddadaas faraha badan ee muslimka la soo ahaa, culaysyada iyo caqabaadka iyo dhibaatada iyo sawaarifta iyo waxyaabaha diinta in laga baxo sabab u ah way jireen, wayse kala xoog badnaayeen. Laakiin waxaa hubaal ah jiil walba oo nool xilliga uu nool yahay xil baa saaran inuu xawilo iimaanka iyo diinta uu haysto jiilka ku xiga. Waxaad mooddaa aabbayaasheen iyo awowyadeen iyo awowyadood in Ilaahay subxaanahu casa wajalla uusan ku fashilinin silsiladdaas islaamnimada ahee la haysto inaynan dhexda ka bixin oynan lumin. Waxaa og tihiin meelo badan oo adduunka ka mid ah odayga labaad iyo saddexaad markay dhaafaan muslim bay galaan, laakiin inta ka sokaysa saddex ilaa afar waa gaalo. Annaga waalidkeen, macallimiinteennii, culummadeennii, jiilkii inaga horreeyey diintii oo sideeday noo soo gudbiyeen. Annaga xil baa marka maanta na saaran. Xilka na saaran waxaa weeye mas-uuliyaddaa iimaanka iyo islaamnimadeen haysanno inaan xawilno oo jiilalka soo socda jiilka nagu xiga aan u gudbinno, kadib iyagaa xil saaran yahay. Laakiin waxaad mooddaa maanta in meelo badan oo derbiyadii xayndaabkii islaamka ee nagu hareeraysnaa meelo badan laga soo dhacay ama dad badan ay ka boodayaan. Hebel ma aragtay mulxid buu noqday, hebel ma aragtay shiici buu noqday, hebel ma aragtay wax kaloo ka daran buu noqday. Farabaxsashada iyo derbi kaboodku waa badan yahay. Waa la isku dayey jiilasha aan ka sheekaynayno sidii gumaysiga xilligiisii oo kale baadariyey wateen. Kanaa'is baa meelaha qaar ilaa hadda mahjuur oon cidi ku cibaadaysan laga dhisay. Dadka inta la gaalaysiiyey inay galaan baa loogu talagalay. Nisbada 100% ee la sheegay in la lumiyaa loogu talagalay. Laakiin yaa daafacay oo ka hortegey? Dadkii xilligaa noolaa, iyaga oo weliba aqoontoodu ay intan ka yarayd, kartidoodu ay intan ka yarayd, yacnii wasaa'ilka ay adeegsanayaan intan ay ka yaraayeen, aqoontiiyo cilmiga adduunka kale ay u leeyihiin ay inta ka yarayd, haddana way ku guulaysteen wixii ay haysteen iyo intay iyagu yaqaaneen inay difaacdaan. Xilka annagu marka maanta na saaran yahay, badbaadadusay ku jirtaa marka. Maxayse yihiin culaysyada iyo caqabadaha yaalla? Waa og tihiin, marka ugu horraysa dadka waxaa la dilay xishoodkii, waxaa la dilay gobonnimadii, waxaa la dilay sharaftii, waxaa la dilay wax kastoo qiimo ahaa oo diinta ka dhalanayay iyo dhaqanka wanaagsan ee ku hareeraysnaa waa la burburiyey, waa la baabi'iyey. Maxaa soo hadhay? Qofkii oo qolof oo meel taagan. Qofka marka way sahlan tahay marka in meesha la rabo lala aado. Mar hadduu maran yahay, weel maran, weel buuxa waxba kuma shubmaan, laakiin weelku hadduu maran yahay wax kastaa lagu shuban karaa. Marka xishoodku markii laga madho oo laga arrado dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, waa aragteen waxa social mediaha ka socda. Ilaahay subxaanahu casa wajalla baryadiisa waxyaalaha ugu horreeya lagu badbaado waa og tihiin salaadahaynu tukanayno waajibka keliya haddaynu ka soo qaadno 17 ragcadood soo ma aha salaadaha waajibkaynu tukanno, qofkaan sunnaba ku darin 17-kaa ragco mid kasta ragco kasta Ilaahay waxaan ku weydiisannaa istiqaamo soo ma aha? Suuratulfaatixaan akhrinaa, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay baan barinaa, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Taasu markay khushuuc iyo qalbi xaadir ah ay waafaqdo wax ka soo qaad bay yeelanaysaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinka uu aad u badin jiray waxaa ka mid ahaa allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Isagoo rasuulka Ilaahay ahaa oo la soo diray oo xaq ahaa.
Oo inxiraaf oo macsuum ahaa oo waxba aan looga yaabanayn, ilaa suu u badinaya markay la yaabeen saxaabadu ay weydiiyeen ee ku yidhaahdeen, "Rasuulka Ilaahayow, ma annagoo ku rumaysan baad noo baqaysaa?" Haa buu yidhi. Alqalbu bayna isbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Ilaahay gacantiisuu ku jiraa qalbigu, suu doonu u gediyaa. Nebigu hadduu Ilaahay ka baryi jiray, annagana naloo jideeyey oyna salaadi inaga ansaxayn Ilaahay inaan istiqaamo weydiisanno mooyaane, waxaa lagama maarmaan ah marka istiqaamadaas inaan ka dhabayno oon baryadaa waxa aynu leenahay carabkeennu leeyahay qalbigeennu uu ogaado waxyaalaha lagu badbaaday ka mid tahay. Nebigaa sala Allahu calayh wasalam nin saxaabiya u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan, hadal ii dheh islaamka dhexdiisa cid kaa dambaysa, cid kale aana weydiinaynin." Nabigu wuxuu ku yidhi, "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Ilaahay baan rumeeyey dheh, kadibna toosnow. Annaga dadkeennii iyagoo iska muxuu ahaa aqoonta diintu iska hoosayso oo culaysyo fara badan iska jireen oo wax fara badan oo ayna saxnayn, laakiin loogama soo geli jirin Ilaahay ma jiro, Ilaahay ma jiro iyo Nebi Maxamed xaq ma aha. Wax loola imanayey ma ahayn. Dadka intaa aad ku abtirsanayseed aragti, wax kale iyo meelo kale iyo khaladaad kale iyo wax kale ha u soo dhuuntaan, laakiin labadaa lalama soo hor istaagaynin, lama soo hor istaagi karin. Waayo fidro waxay ku dhasheen bii'o caafimaad qabto, Ilaahay rasuulka rumaysanna way ka dhasheen. Laakiin maanta Ilaahay ma qadaro, kuwo badan oynu dhallay mulxidiin bay noqdeen. Nisbada ilxaadka marka ilxaadku waa alla diidnimada. Markaad eegto waddamada muslimiinta ugu badan, boqolkiiba inta ay dhallinyaradu marayso waad argagaxaysaa. Annagana waa nagu bilaabatay, way jirtaa. Mawaaqiic waaweyn bay leeyihiin oo macruuf oo la garanayo, iyagoo dadku ugu yeedha Ilaahayna inuusan jirin, rasuulkuna jirin. Laakiin dadkeennii hore ee caamada iska ahaa, odayaashii, markaad dhaqankooda fiiriso, markaad suugaantooda fiiriso, markii aad fiiriso say u dhaqmi jireen, waxaa loolama iman jirin. Nin reer baadiye ahaa oo iska joogay, muxuu ahaa, xoolihiisa dhaqanayey oo baadiyihiisa iska jooga ayaa Ilaahay buu baryayey. Markaasuu ninkaasi suu u edabsanayo Ilaahay subxaana casa wajal uu baryayaa, haddana wuxuu leeyahay cilmiga Ilaahay xuduud inuusan lahayn buu rabaa inuu sheego, oo waxaanu Ilaahay weydiisanayo Allah inuu og yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Allahyow adoo iga warroon yaan kuu warramayaae, Allahyow adoo iga warroon yaan kuu warramayaa." Macnaha waa edabsanayaa, warkiisu edab ka hormarinaya. Wuxuu leeyahay, baahidan iyo dhibaatadan aan sheegan doono adaa iga xog ogaalsanoo yaqaana, laakiin haddii inaad cibaadaday ka mid tahay aad baahidaada Ilaahay u bandhigato, oo baryadu waa nooc cibaadada ka mida. Markaasuu naqaa'ista iyo dhibaatadii culayska isagu ku sugan yahay buu Ilaahay ka nasahayaa subxaanahu casa wajal. Markaasuu wuxuu leeyahay, adigaan sac weydiya lahayn waxara jiilaale walbahaar adduunyaad adaan waana soo marin. Soo ma garanaysid dhibaatadii culayska aniga i haysta? Adiga weligaa ma aadan aragoo. Hadde waxaa weeye deeqtoonidaadu xuduud male, cilmigaagu xuduud male, aqoontaadu xuduud male, sarrayntaadu xuduud male subxaanahu casa wajal, iyo shanigaagu su u sarreeyo. Annaga markii ugu horraysay afkaartaasina soo gasho waxay ahayd xilligii oo iyadoo abaabulan ayna soo gasho afraad iska meelaha aadday gaalo raacday, iskuulla gaalo dhigtay la yidhaahday, way iska jireen kiniisaday waa hore fog galeen. Laakiin xilligii dowladdii kacaanka ee nidaamka Sofiyeetiga shuuciga ah la qaatay, xilligaasay afkaartaasu soo bilaabatay, oo dad xataa aqoon lahaa oo diinta wax ka yaqaanay oo qur'aanka yaqaanay oo shaqaalanimo shaqaalaha dowladda lagu soo tababari jiray, askarta qaar ka mid a lagu soo tababari jiray, xaggaa markii la aaday yay soo noqdeen iyagoo afkaartii aaminsan. Dadka qaarna waxay lahaayeen, war xoogaa horumarka iyo hubka iyo farsamada iyo waxa aan ka qaadanno. Qaarna waxay lahaayeen, maya ee sidooda annagoon caqiidadooda qaadanin ma hormarayno. Rag baa lagu yidhi markay soo noqdeen, war Ilahay ma idin nabad keenay? Markaasay yidhaahdeen, maya, waxaa diyaaraddii waxaan ku nimid shirkad hebel, diyaaraddii baana keentay oon ku nimid. Iyagoo ka wada.
Ilaahay ma jiro Ilaahay inkirsan. Laakiin fidrada nadiifta ee dadku way aqbali weyda. Waa ogtihiin, culamo badan baa saa ku tegey, dad badan baa lagu dilay, waa laga hor yimid ilaa iyagii ay iskaga tageen oo ka tanasuleen oo wixii ay shaqayn waayeen. Iimaanka xooggiisa iyo nisbada dadka ee u xamaasaysan diintooda difaaceeda iyo rumaynta Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysannahay, sida dadka qalbigooda ay ku ahayd. Waxaan xasuusnahay waaba dhow oo kaba sukaysa waagaas, laakiin dhowr iyo 20 sano ka hor ahayd, yaa nin malaha afkaartii weli ay baaqi ku tahay baan gaadhi wada raacnay. Sida dadka macnaha xujadoodu ay qawi u ahaydoo ninkii marka nin xoogaa naga ilbaxsan buu ahaa. 15 ruux baan gaadhiga ku sarrayn, taqriiban 90 kilomitir oo laba magaalo Soomaaliya isaga kala soconnay. Isagaa noo sheekaynaya inta badan, isagaa un hadla oo wax walba tacliiqiya oo waxaanaan aqoon ka sheekeeyo oo waxaan naqaana noo sharxo oo waxeeya. Sheekadii marka si u socotay bay waxay gashay Ilaahay iyo aakharo iyo howlahaasay gashay. Markaasaa wuxuu war aakhiradan aad ku kaba beesheen eed aakharadaad ku haysaan, adduunkan maanta dayax gacmeedyaa la fuulay, maraakiib badda quustaa la tegey, dhulkaa wixii khayraad ku jirayee shidaal iyo macaadin laga soo baxay, waddan kastoo adduunka dushiisa ah taaka ma jirto ilaa waxa ka hooseeya ku jira waa la og yahay. Innaga dhulkeenna waa la yaqaanaa waxa shidaal ku jira iyo inta maaragtay macaadin ku jirta iyo gobol kasta inta ku jirta waa la garanayaa. War wixii sahan baa adduunka dayaxa kor laga maray, waxaasoo dhanna waa la samey, lianna ilxaadku daa'iman waxay ku gabadaan cilmi tusoo itaabsi iyo waxyaala noocaas. Ninkii marka balaayu sidaa noogu afuufay, iyadoo la yaaban yahay oo dadkii uun madaxa uun wax ruxay, wax yaaban iyo wax xujo oo lagala hortaga, wax qumanoo yaqaanana nagu yaryahay, yaa oday yaroo halkaa iska fadhiya oo wardinaya oo maaragtay iska fadhiya yaa wuxuu yidhi: "Oo adeer, mid baan ku su'aalay." Malaa mutakalimiintii iyo wujuudka Ilaahay doodihii hore lagu difaacay iyo fataawaat Ibnu Taymiya iyo cilmi dhagood noocaasuu lahaa, mise Ilaahay baa xujada iska waafajiyey, ma garanayo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan ku su'aalay, berri ka warran, berri, maalin berri la yidhaahdo." Haa, berri waa maalinta maanta ku xigta. Wuxuu yidhi: "Haddii dayax gacmeedyo la fuulo oo dhulka la quuso oo badaha la galo, berri meel fadhidoo maanta sugaysa ma la soo helayaa?" Ninkii shib buu iska yidhi. Fa buhita aladii kafar baa ku dhacday. Intii dambe waan ka nasannay murankiisii, meeshayda annagu socnay ilaa meesha aan ka tegayno iska aamusnaa. Marka xujooyin iska daciifa oo sidaas oo kale ah oo qof ama iimaankiisu Ilaahay ama Ilaahay kelimada waafajiyey, leanna Ilaahay wuu ku waafajinayaa xaqa marka qalbigaaga uu mukhlis yahay, daacadna aad tahay. Waa noocaas. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadi karaa da'yartaa la beegsadaaye, bal horta inaan la saaxiibno carruurteenna, in aan u ducayno awalan. Ducadu waxa ugu muhiimsan wey. Qayb ducadaada ka mida ahalkaaga iyo awlaaddaada iyo ummaddaada muslimiinta inaad qayb ka siiso oo ducadaada marna ayna ka madhnaanin. Labo, in lagu tarbiyeeyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Dalaan joogay qiso ka dhacday oo yar baan ku soo khatimaya, inayna sahlanayn macnaha canuga lagu ababinaya khayrka. Nin baa wuxuu guursaday, arrin aan garanayo, nin baa wuxuu guursaday gabadh gaal ahaan jirtay oo soo muslimtay. Laba wiil bay u dhashay. Wuu xanuunsaday ninkii, madaxa laga galay. Carruurtii labadii wiil horta intuu caafimaadka qabay way soo kaceen, xaddu tamyiiz bay gaadheen, masaajidkuu geyn jiray, ma aqaan 10 jir iyo 7 jir mise 9 jir iyo 7 jir meelahaas iyagoo kale ah, oo uu masaajidka geeyo oo madrasada ku xidhay oo uu gacanta wado oo markuu fursad helaba oo u sheekeeyo oo ayaa uu xanuunsaday. Madaxa laga qabtay, waa la soo celiyey xaggii waalidka iyo dhulkii dadkii qaraabadii ehelkii u badnaa baa la geeyey. Naagtii diintii bay ka noqotay, kiniisaddii bay la aaday labadii wiil. Markay geysay maalintii dambe waxay yidhahdeen: "May, meeshii maalintii dhood ma tegayna annaga, maba ahay," yidhahdeen, "annaga meesheennii, annaga waxaan rabnaa tii aabbaheen." Wax qalaadoy fahmi waayeen iyo dhaqanay la yaabeen iyo waxayna weligood arag iyo waxun dharraabuqaya iyo wax wada heesaya iyo balaayo isdhex yaacsan iyo wax jinni bay ku arkeen meeshii iyo waxaan dhaqankooda ay weligood ayna arag. Waxay yidhahdeen: "Waxa annagu kaayagii ma ah." Jamcadii way labisteen, markoodii bay xidheen, waxay yidhahdeen: "Masaajidkeennaan aadaynaa." War ka daayo oo cagajuulle waxba kari weyday, way iskaga tageen.
Waxay ku khasbanaatay inay kooda u diyaariso, u dirto, iyaduna keeda aadaan, keeda iska aado. Markii dambe dad ahalaa iswarsaday, qaraabadii ninkaa iswarsatay, iyadii baa lala fadhiistay, waa lala xaajooday. Carruurta nasiibaa la yidhi, adiga xataa na raac aabbahood. Dhulka Soomaaliyeed meelo ka midoo nabada way inay soo raacday ma hubo, laakiin carruurta in la soo kaxeeyey baan ogahay oo laga soo qaaday oo dhulkoodii la keenay. Bimacnaa maxaa sabab u ah carruurtaas? Aabbihii hooyey lahayn, aabbihii waa ka xanuunsaday, hooyadiina gaalnimadii bay ku noqotay, da'daasay jiraan. Ilaahay subxaanahu casa wajalla iyo baryadii waalidka iyo ababintii uu khayrka ku ababiyey baa sabab u noqotay dadkii iyo tolkii u soo gurmadayba inay soo gaadhaan. Soo maa lama dhayalsan karo marka arrinta noocaasi, lama dhayalsan karo. Saa daraaddeed marka ilxaadkaasi waayadan runtii aad iyo aad iyo aad ayuu inoogu soo batay, waana wax u baahan inaan ka digtoonaanno, inaan ka digtoonaanno. Waa og tihiinoo baraha bulshada dhibaatada laga wado. Niman baa baxayoobay oo diinta baalmaraye oo beri aakharaad iyo inkiray boqorkii weynaaye oo aan baqayn oo colaad kuu bishima tuuri oo layfka baashiri intay qurun butaacaan. Barxlii shalay haddaan ahayn layna kala boog, boqolkiiba boqolkiiba boqolkii waa la iskaga daba yimid, 100% waa la iskaga daba yimid. Halis bay ku sugan tahay. Mulxid soo badheedhaan arkoo soo bannaan baxaye, ballan adag haddaan la isla gelin waa la ba'ayaaye, baraaruga balaa soo fadhida bowdka reeraha. Walaalayaal, marka waxaynu u baahan nahay Ilaahay subxaanahu casa wajal jiritaankiisa iyo iimaanka inaynu raasikh kaga dhigno qalbigeenna, carruurteennana. Sidaan ku bilaabay warka, inaynu u diyaargarowno diinteennan iyadoo bad qabta inaan xawilno Ilaahay agtiis, sidaasan qabriga walbahaar la'aan si aan u seexanno, adoo uu gaal kugu abtirsanayo ama awood aad awoodi karto diintaada inaad difaacdo oo tawxiidka difaacdo aad ka gaabiso, ay sabab u noqoto meeshaada in laga nin walba booskii aabbihii awowgii ha buuxiyo, wax kale hadduusan qaban karin. Waayo innagoo muslim ah bay inaga tageen, soo ma aha? Amayna soo koriyeen. Kuweenna aan ka tagno iyagoo muslimiina, juhdiga iyo dadaalka aan bixinno. Fitnadu way badan tahay, macallimiintu way badan yihiin. Haddii shalay macallin yaroo dugsi meel ku ootay, Qur-aanka keliya u dhigi jiro, guriga hooyadii ku soo noqon jirto, eeddadii deris la ahaydo, nisbo aad u sarreeyo dadkeenna ka mid ah carruurtooda gaalaa wax u dhigta. TV-gay daawadaan waa wax kale, derisku waa wax kale, wax ay saaxiibbadu waa wax kale, waxay isku din yihiin kuwo badani ma jiraan, kuwana weli khayrka bay haystaan. Bal hadda waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ixsaa'iyaadka qaar waxay sheegayaan nisbada ilxaadka dadka bannaanka u baxa iyo kuwa gudaha ku jira inayna kala yaraynba. Nin bii'adiisii jooga oo gurigii hooyadii jooga oo limaada wixii baa isku soo dhowaaday, sharkiina waa laisula soo dhowaaday, khayrkiina waa laisula soo dhowaaday. Adu haddaad rabtana khayrka faafi, haddaad faafin weydana sharkaa la faafin, labadoodana sharkaa cod dheer. Wixii loogu talagalayna sharku ahaa, dadka sameeyeyna ahlu shar wey. Laakiin adigaa lagaa rabaa taxadarka inaad la timaaddo iyo sugnaanta. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo, iimaanka nagu sugo, inuu islaamnimada noo badbaadiyo, ubadka Ilahay inuu noo badbaadiyo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh imtithaalan liamri, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma ansur almuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir dunuubana. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر المسلمين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.